Bismillahi raxmaan raxiim. Daacish baa aan qanimo ka qaban odo bari ka waran.
Meeshan maanta waxaa lagu qabtay waa fadhiisintii ugu dambeeyey oo aanu ka qabanno nimankii Daacish ahaa. Waxaas waa qalabkoodii.
Qanimadoodii.
Qaniimadii weeye. Rag baa helay oo godkaasaa laga soo guray. Waxaan ku waa fadhiisinkii ugu dambeeyey baa saaka lagala wareegay. Alaab badanna waa laga qabtay. Maxaa waxa weeye, maxaa qudaar bay wateen, qudaar. Waa nimanku waaba dhaqan yihiin, weli waa dhaqan yihiin. Waxa u keenay Soomaali baa u keentay oo haddii dusha wax ugu sidaa, iyaguna waa ka naasnaasi doonaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Waxna waa disha, waxna way carareen.
Waxna waa la dilay, waxna waa carareen. Meydkooda halkaa qayb badan baa taalla.
Godkaasi yaalla.
Waa carartay halkaa godkaa maaragtaa. Hadda meyd badan baa yaalla. Hawshu halkaasay maraysaa.
Haye, adiga tali.
Waa fadhiisinkii u dambeysay aan ka qabsanay Daacish. Waa u jeedaa haddeer, waxaan ka soo koray godka, dhulkaasaan ka soo guray.
Godadkaasi ku dhuntaan.
Godadkaas ku dhuntaan. Wuxuu waa wax nijaasa. Waa intii u dambeysay, qof dambe aad weydiinaysaa ma jirto, qof dambe aad weydiinaysaa ma jirto.
Guul guul waa joognaa adaga waa godadka ka qabsanay.
Guul wey, guul wey.
Allahu akbar.
Alaabta noo gura, noo gura, inaa qabto, inaa qabto.